Unionka waa kii qayliyey. Soomaaliya lama kala jarayo, baddeedana Oroma imaan mayso. Maxaa idin talaa maanta kuwiis ceebeeyo? Halkaasaa waraaqada lasoo sawirtay. Ictiraafkii waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Maya, halkaas waxaa martay waaxid cankabuud. Samafale macalinkiina waa ka aqoonyahankii aqoonyahanku dhalay. Soo qabso walaal, soo qabso, soo qabso walaal. Samafalo adu walaalkii wey, waa suldaanka wey, waa ninka keliya, waa ninka keliya intaan saa u eegay aan.
Aad iyo aad baan kuu salaamay walaale. Ma maqashay isku wadda inaynu waddadaadii inaan ku soo dhacay? Ma maqashay 1dii bishan calankii buluugga ahaabaa ii saaran, aan laabta ku sitaa. Isku waddaynu maraynaa, diyaar garow adeer, cadkeennaynu goosanaynaa, Soomaaliyaynu ku biiraynaa adeer, waxaan ku sii jiri mayno.
Wallahi baynaan meel kala aadayn. Dadkeen bala war waxaan dhacayaa maanta. Maraykankii baa hadlay oo African Unionkii baa hadlay oo wixii oo dhan waxay waxba kama jiraan, kala dareera. Masee xanaaqeen, masee qaari ooynaya. Mara qaran hees baan soo qaadaya, fanaan baan noqonaya anigu hadda kadib, fanaaniinta Somaliland baan ku biiraya. Ilaa wax kale kuma fiicnini. Tala ma lihin oo siyaasad ma lihin oo oday dhaqameedda ma lihin oo madax ma lihin oo cuqaal ma lihin oo kuwa nasaxo oo na qabto wax noo sheega ma lihin. War fanaaniin baynu leenahay iyo abwaaniin. Kitaarkii kitaar family marna qaranka inoo soo gargaraaca.
Ha u bixina.
Soo dhow Soo dhow.
Ina adeer, waxaa hadlay inaan maanta waxaa hadlay Qaramadii Midoobay. Waxay yidhaahdeen ma jiro wax la yidhaahdo, annagu maba naqaana inay yidhahdeen wax kale. Waxaanu naqaanaa Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya, cirkeeda, dhulkeeda, baddeeda cid u dhowaan kartaa ma jiro. Itoobiyana digniin ayay siiyeenba. Waxaa hadlay Carab United, sidii oo kale ay ugu digeen. Waxaa hadlay qoladii Afrikaankii United, sidii bay ugu digeen. Waxaa hadlay Jabuuti, reer Jabuuti oo aad u cadhaysan. Wallaahi waxa la saaray culayskii ugu weynaabaa Etoobiya haysta. Yamaniyiintii, Xuutiyiintii waxaabay yidhahdeen ba anagu Khaliij Alcarab inay cidi u soo dhawaato dooni mayne, waanu Muuse Biixi waxay yidhahdeen bartiisa isagoo fadhiyaanu soo qabanaynaa. Waar horta Soomaali waxaynu labadeennaasi qaylinaba sidaynu kolbar Soomaali u nacaynay, u nacaynay, aan uga fogaanaynay, een abaagadhaan noqonnay, abaasaliid noqonnay, soconnay, soconnay, waynagaa maanta keennay Abiya Cumar inay baddiinaan iibinno. Waxaan ka baqayaa doorkaa doorka ku xiga haddaynu isaaqnahay inaynu xataa diinta haddaynu Soomaali uga bixi karayno marka dambe malaa waynu uga bixi doonnaa baan isleeyahay. Marka walaal, labadeennu isku mowqif baynu nahay. Anigu diyaar waxaan ahay, diyaar, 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 diyaar inaan dadkan 40 SNM ee xaaraanta ah ee ilaa intaas wadankii midayno oo nabaddii soo celinno oo maanta aanu Muuse iyo Juudaan iyo wax alla waxa SNM cagaha ku qaataa aynu hawada ka saarno. Waayo kelmad baan kuu sheegaya, maanta markuu soo degay muxuu yidhi? Waa awowyadiin dhulkani, waa dhulkii awowyadiin lagu dilay, waa dhulkii waabu ma ogaba waddankan in cid kale la leeday ma oga, waaba Isaaq baaba iskale dhulkan show. Waar maqaasay kuleeyihiin Somaliland baana iyo jamhuuriyad baanay. Marka in adeer, xaqii baa soo daahiray, waxaad ka qayli jirtaa soo daahiray, waynu guulaysanaynaa. Ku soco in adeer.
Gabanimo war aad baan idin salaamaya. Kobadhe Soomaali hadal wax taro, ficil baynu u baahannahay, ficil ayaa loo baahan yahay. Maanta badiinii baa berri dhulkina lagu kaftamaya iyo diintiina iyo dadkiina lagu kaftamaya. Maanta waa badoo bad weeyeba. Wallaahi waxaa la isku qabsanaya Burciyo Berbera, kadibna dadka wallahi la isku qabsanaya. Ama halkaa orda ama sii orda ama soo ooya ama gura ama calaacala ama abeegadhayaal calaamad kristaane sita qaata ama soo heesoo hees noo qaada. Maanta wadkiinu go'ay garowya gawrac, orda taga garowya gawrac. Manaagaa jooga, rag baa joogay, fadara fadaruhu dhalay. Soomaaliyana waa isku soo jeediseen. Markii hore dee Hawiye iyo Raxanweyn baa idinka waabay sii jeedeen Dhulbahantahan iyo meelahaasay eegayeen. Hadda waa soo jeesteenba. Xalayto Raxanweyn baa nacaynaysay, daraato Hawiyaa nacaynayey, shalayto Jareer baa nagu dheganayd, Fartun Balbalaadh baa meeg noo qaadatay, hooley booley sooley Daahir Cali wixiisii oo dhan balaayo oo dhan buu nagu soo fura. Maantana dadkii waa kala diray oo kuwii Burco joogay qaybna waa abaagadhi, qaybna calankii buluuga ahaa bay sidataa. Berbere kuwa joogaa qaybna waxay taageersan yihiin Muuse Biixi, qaarna Soomaaliya u yaacaya. Maanta halkaan doonayay bay taaganta. 5 bilood kadib anigu waxaan idin tusayaa intaad saa u waalataan, waalataan, waalataan. Muuse markuu dhaho doorashana qaban maayo, kuwii Habaryoonisna soo kacaane ciidagale walwalnaay maskaxda yaraa ee dhiigka qabay, markaasaad wax garanaysaan. Xabad fuftaasaa la isagala dhaco ee Dhulbaantana ay soo kaxaysteen. Garxeejis miyuu xishanaya baad mudi Garxeejis markan haddii doorasho loo qaban waayo, wallaahi Dhulbahantuu soo kaxaysanaya oo Majeerteen buu soo kaxaysanaya oo Warsangeli buu soo kaxaysanaya, oo wallaahi inaanay naga xishoonayn, oo wallaahi baanay ina dhigayn, oo wallaahi baanay ina daynayn, oo wallaahi baynan iska celin karayn.
Tirana inaga badan, dagaalna way inaga yaqaanaan Garxajisku, halkaana waa gelayaan, hartina madaxay ku sitaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muusow, jaaniska kuugu fududaad haysataa waa doorasho qabaa, carar meelaha u cararo, meelaha kala aado, Jabuutiya meelaha deg aanay ahayn. Wallahi mid ciida galaa baa ku dilaya ama mid waxaa ku dilaya Habar Yoonis, aqsim billaahi, isagoo Dhulbaanta wata. Haddaa waxaa fiicnaan lahayd Garxajis keligii ku yimaadee Dhulbaanta hub ka soo qaadanaya, musuul laba dee Dhulbaantana soo kaxaysanaya. Wataa dhowdaa la iska saaray, wataa la isdilay, adiga dee adigoo saa usfuftay saa usi taagaya lagaaga dhuftay dee. Iyo Soomaalinimadiiba fihiimo qojaad u tuurtay, fihiimo yar yar, raxma yar. War labadaba anaa la soo dagaalamay. Jaamic Siyaadka laftarkiisaan madaxa la geliyo ka foq baan dhahayaa Somaliland. Hadda Hawiya inoo dhaarinaya Cali Dheere, kuwii isqarxin jiray joogay. Diinta Islaamkaad usoo socotaan, taana waa idka ilaalinaynaa. Dhulkaad ummadda ama niiki ama hees usoo qaad ama waxaad tidhahaa maanta helabkiinu go'ay waa garoowi, waxaasoo iga xunaa. War miyaan lay maqlayn? War miyaan lay maqlayn? War miyaan lay maqlayn? Calaa shaytaan ku yaale yaa. War markaa waxaa lay dhahaa in adeerow Soomaalinimadu haynu deeqdo, haynugu filnaato, diinta Islaamka haynugu filnaato, calankeenu haynugu filnaado, tolkeen haynugu filnaato. Iska celinayn waxaad iskaga celin lahayd baa raxma yar baa qaatay la dhaho Leylkase. Midh ma hayno. Allah, allaahuma alle. Yar balaayana haystaniya, war balaayana haysata, waa iska balaayo balaayo. War hedhe dadka ummadda Soomaaliyeed, tolka waxaan leeyahay, tolkayow, ummadda Soomaaliyeed, hay ummadda Soomaaliyeed, walaaladayow, Ilaahay hayna badbaadiyo. Ilaahay baan leenahay maanta oo kale. Yaasiinow, Oromo ma diidi. Ilaahayow adan kaa magan galay Oromo, Ilaahayow adan kaa magan galay. Alla necebiya Oromada, alla Oromada necebiya, oo Xabshida necebiya, oo gaalada necebiya, oo ka wata necebiya, oo ka Soomaali neceb necebiya, ka calanka buluugaa neceb baan xataa neceba. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, ka calanka buluugaa neceb waa neceba. Ya markaa ilma adeerayaal, Soomaalinimo haydin. Hadda unuka unu kale waaye, unu kale minihino, war unu kale iska unu kale islayneene. War hadda rabshada hala joojiyo, digana waan xanaaqaynaye. War unuka wareereer samaanaanahay. Sawirkii yara haddaba ii saar aan dadka xaraabaysan wanaa indhahan xunxune fadaraha kana muxuu ahaa adeerkii markii la ducaynaya according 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 according. Wardaya war Muuse caws baa lasoo siiyey flabdika. Yes, war maantoo kale maantoo kale ee maantoo kale maantoo kale noqotee. Ya xor baa tihiin ilma adeerayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Bal qof walowda fikirkaaga dhiibo. Soomaali, Soomaali, dadka Soomaaliga baan la hadlayaa, fadaraha lama hadlayo, abaagadhayaasha lama hadlayo, kuwa cawska lasoo siiyey. Caws baa laydin soo siiyey maanta, caws baa lasoo siiyey baalkii sidii anigu waxaan ku nidhi ictiraafka soo raad baa lagu yidhi. Muuse Cawaro caws buu noo doonay, caws musuu yidhi dee lo'dayadii caws bay u baahanta. Bar Somaliland baa u baahan baa la yidhi ictiraaf, caws uma baahna lo iyo ya Somaliland ayaa ictiraaf u baahan. Musuu yidhi lo'daydii baa caws u baahan. Abbaha iyo lo'daada iyo daanyeerkaaga annaga xisho war abaagadhayaal, waa abaagadhayaal. Muuse ciidanka fasax, baddi buu fasaxay. Fasaxuu, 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 badda waa la fasaxay. Odaygan kaniisadda ka soo ducaystay waa Ilaahay kayna dhaafi laftinaga hayliqin inaadeer. Waa ku salaam, waa ku salaam, kuwa kuwii Habar Jecla tolkay ahaayee dee garxay hawriyanistiyo. Abti Cali Akhyaaro waa ku salaamay. Abtigay ma jooga? Waa soo qabso Cali Akhyaaro. Abti dima ku arkaynay. Hore abti hadduu joogo waa gardara wey, waa inuu hadlo wey, waa inuu hadlo wey. Waa ninka iskale meesha qolka dadka iskale wey, dadka Ilaah yaqaanka mataqaana wey. Cali Akhyaar